الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. ولما بلغ صلى الله عليه وسلم 4 سنين خرجت به أمه إلى المدينة النبوية.
ولما بلغ صلى الله عليه وسلم 4 سنين خرجت به أمه إلى المدينة النبوية.
ثم عادت فوفتها بالأبواء أو بشعب الحجون الوفاء.
ثم عادت فوفتها بالأبواء أو بشعب الحجون الوفاء.
وحملته حاضنته أم أيمن الحبشية.
حبشية.
التي زوجها صلى الله عليه وسلم بعد زيد بن حارثة مولاه. وأدخلته على جده عبد المطلب فضمه إليه ورق له وأعلى رقياه. وقال: إن لابني هذا لشأنا عظيما، فبخ بخ لمن وقره ووالاه. ولم تشك في سواه جوعا ولا عطشا قط نفسه الأبية. وكثيرا ما غدا فاغتذى بماء زمزم فأشبعه وأرواه. ولما أنيخت بفناء جده عبد المطلب مضايا المنية. كفله عمه أبو طالب شقيق أبيه عبد الله. فقام بكفالته بعزم قوي وهمة وحمية. وقدمه على النفس والبنين ورباه. ولما بلغ صلى الله عليه وسلم 12 سنة رحل به صلى الله عليه وسلم عمه أبو طالب إلى البلاد الشامية. وعرفه الراهب بحيرا بما حازه من وصف النبوة وحواه. وقال: إني أراه سيد العالمين ورسول الله والنبي. قد سجد له الشجر والحجر ولا يسجدان إلا لنبي أواه. وإنا لنجد نعته في الكتب القديمة السماوية. وبين كتفيه خاتم النبوة قد عمه النور وعلاه.
وأمر عمه برده إلى مكة تخوفا عليه من أهل دين اليهودية. فرجع به صلى الله عليه وسلم ولم يجاوز من الشام المقدس بصرى. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم. Cadir allaahuma, Allah yow udgi wili qabrahu, nabiga qabrigiisa la udgi, bicarfin, qabrigii alkariima wanaagsanaa ee sharafta badnaa, bicarfin udug, shadiyin aada iyo aada u daran wey. Udugaasoo hadde min salaati naxariisi wa tasliimi nabadgelye ah ilaahu qabrigiisa ku udgi wili. Walamaa balaga sala allahu calayhi wasalama, sheekhu wuxuu yidhi walamaa balaqa, markuu gaaray nabiga sala allahu calayhi wasalama 4 siniin, 4 sano markuu gaaray, kharajat way la baxday bihi asaga nebiga ah ee 4 jirka ah markaa, ummuhu hooyadii baa la baxday oo la safartay ila almadiinati weeye, magaaladii Madiine ahayd ayay la aaday weeye, madiinadii day annabawiyati ee nabiga loo nisbeeyey weeye, Madiinatu lmunawara ayay la aaday weeye. Maxaa yeelay markaasi waxay u aaday markaas inay soo ziyaarato nebiga awowgiisa abtiyaashiisa yaa dalkaa deganaa ardulmadiina, Bani Cadiyi min Annajaari kuwaan soo marnay wey, reer Bani Najaar nimanka la yidhaahdo oo nebiga awowgii abtiyaashii ahaa wey. Ha, nebiga aabihii waad garanaysaa, Cabdullaahi baa la yidhahdaa. Cabdullaahi aabihiina Cabdulmudalib baa la yidhaahdaa. Marka Cabdilmudalib ree abtiyaashii ayaa reer Bani Najaar la yidhaahdo ayaa Madiina deganaa weeya. Niman ayaguna sharaf badan oo ayay ahaayeen halkaa deganaa wey. Waa nimanku markuu nabiga hijrooday oo Madiine uu tegayba ayaga uu ku degay wey. Gaar ahaan marka saasaa loo xiriirin jiray iyadana, maadaama waka agoon u yahay awowgiisa ree abtiyaashiisa, waka ayay booqasho iyo ziyaaro u aaday wey. Uma caadat, way soo laabatay. Markay ziyaaradii soo gudatay oo reerihii soo wada martay kadib way soo laabatay. Fawafathaa, waxaa haddaba oogu timid weye. Fawafad bimacnaa atad wey. Fawafad waxaa u timid haa nebiga hooyadii Aamina ah waxaa u timid alwafaatu, geeridii baa u timid wey. Geeridii baa u timid wey. Bil abwaa'i, meesha Abwaa la yidhaahdo, ow bishicbi alxajuuni, meesha Shicbi alxajuun la yidhaahdo, buuro wey xajuunka, buurahaasi iyo muxuu ahaye shicbigoodii iyo gashoodii iyo waddada ciriiriga ah shicbi la yidhaahdaaye, halkaas ayay ugu timid weeye. Macnaha laba meelood magacood waaye, waa shaki ahaan weeye oo khilaaf meesha ka jira weeye. Qowl wuxuu leeyahay waxay ku dhimatay nebiga hooyadii Abwaa meesha la yidhaahdo ee biyo shubka ah, meelaha dooxooyinka biyo shubka ah Abwaa la yidhaahdaa, ama meesha Shicbilxajuuni la yidhaahdo ayay ku dhimatay. Waa khilaaf jira wey. Sida xooga badanna Shicbilxajuun bay ku dhimataa laleeyahay weye. Shicbilxajuun meel la yidhaahdo ayay ku dhimatay. Wa huwa almuctamadu Kaasana muctamad oo iyaduna markaa waxay jirtaa nebiga hooyadii 20 sano wey. Nebiga hooyadii 20 sano ayay jirtaa, aabihiina 20-ka ayay waxyar un inuu jiray waataan soo marnay weeyadeh. Marka nebiga wuxuu ahaa yatiiman, waxaa weye min jihati abiihi wa ummihi, xagga aabbaha iyo xagga hooyadaba yatiim buu ka ahaa nebiga. Waxaana loo yeelay baa laleeyahay lianlaa yakuuna calayhi xaqun lilmakhluuqi, makhluuqba inuusan maaragtay barbaarintii iyo korintii aan xaqba ku yeelanin wey. Ha, xataa anaa kusoo koriyey waka qof dhahayaba inuusan jirin, waka xaqulgeyr inuusan ku tacalluqin darteed weeyaan, iyo inuusanba weheshaninba bani aadamba sidiisaba, Ilaahay inuu weheshadoba yaradiisii laga soo bilaabo. Uma caadad, way soo laabatay nebiga hooyadii weeye. Fawafathaa, waxaa u timid haa oo nebiga hooyadii ah, alwafaatu, geeridii baa u timid, bilabwaa'i, meesha Abwaa la yidhaahday oo u timid, halkaasay ku dhimatay, oo bishicbi lxajuuni, Shicbilxajuun meesha la yidhaahdo ayay oogu timid oo halkaasay ku dhimatay weeye. Waxamalatu xaadinatuhu Ummu Ayman Alxabashiya. Waxamalatu, waxaa soo xambaartay, xaadinatuhu, nabiga xanaanaysadiisa wey, tii xanaanaynaysay ee tarbiyeynaysay Ummu Aymana ahayd wey. Ummu Aymana ayaa soo xambaartay nebiga ee alxabashiyatu, xabashiyada loo nisbeeyey, allatii Ummu Ayman taasoo zawajahaa uu u guuriyey sala allahu calayhi wasalama nebigaba ayada uu u guuriyey bacdu, ay bacda nubuwati, nebinimadiisa kadib, Zayd ibnu Xaarithata, Zayd ibnu Xaarithata uu guuriyey way, mawlaahu, mawla nabiy, nabiga catiiqiisii ahaa, nabiga kuu xoreeyey u ahaa weeyadi. Haddaba Aamina oo bintu Wahb, Aamina bintu Wahb, nabiga hooyadii, markay la safraysay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo 4 jir ah min Maka, Maka ay kala safraysay oo ila lmadiinati nabawiya ay oola safraysay, waxaa la socotay Umu Aymana. Gabadhan Umu Ayman la yidhaahdo ayaa la socotay weeyaan. Marka Umu Ayman addoon bay ahayd, waxaa iska lahaa nebiga aabihii Cabdullaahi ah yaa iska lahaa. Hadde nebigana haddee aabihii asaga unbuu dhalay, sooma? Markuu nebiga aabihii Cabdullaahi uu dhintay, nebigoo caloosha ku jira, dee nebigaa dhaxlay. Marka Umu Ayman nebigaa dhaxlay calayhi salaatu wassalaam. Markuu weynaadayna wuu xoreyn doonaa, wuu xoreeyey. Markuu xoreeyey kadib wuxuu ku daray oo u guuriyey Zayd binu Xaarithata oo asaguna nebiga mawlihiisii ahaa oo nebiga horey u xoreeyey, kiibuu ku daray. Waka waxay dhashay marka Osama bin Zayd, ninka la dhihi jiray nabigu aada u jeclaa calayhi salaatu wasalaam, isagii aabihiiba. Osama u dhashay marka Osama bin Zayd. Marka Umu Aymanadaasaa la socotay. Marka markay Aamina safraysayba way xanuunsatay, hadee way dhimatay, soo maha? Ayadaaba la jirta, ayadaa nabiga soo qaaday marka calayhi salaatu wasalaam. Umu Ayman ayaa soo qaaday. Waxay la soo aaday xaggii Maka. Marka nabiga hooyadiisa oo 5 habeen oo keliya dhimata oo mootan, 5 habeen keliya mootan ayay nebiga Maka keentay. Marka waxaa kafaalo qaadi doona nebiga awowgiisaa nool, marka Cabdulmudalib baa nool. Cabdulmudalib baa kafaalo qaadi doona nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo si aadana maaragtay dhaqaalihiisa yaa u weyneyn doona oo aada u dhaqaaleyn doona wey. Haddana markuu dhintay, muxuu ahaaye, Cabdulmudalib, nebiga adeerkii oo Abi Daalib la yidhaahdo, oo Sayid Cali iyo Caqiil iyo Umahani iyo dadkan dhalay, Jacfar iyo dhalay, oo Abi Daalib la yidhaahdo, Abi Daalib baa haddana la wareegay. Maxaa yeele nebiga adeeradiis way badnaayeen, 10 way ka badnaayeen. Abi Daalib waxaa loo doortay kow, nebiga aabihii asaga isku hoy isku aabbay ahaayeen.
Isku hooyo iyo isku aabbay ahaayeen. Saasaa loo doortay. Abi Daalib baa markii dambe yaa dhaqaaleyn doona weeyaan, ilaa uu kasoo weynaado wey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sidaa way macnaha. Umu Ayman waxay usoo qaadaysa markii hore bay la socotay oo safarka bay la gashay weeye. Nabigaan iska lahaa marka ayada ah, ilan caruur moogtahay, qof caruur waa ma xoreyn kara moogtahay. Markuu nabigu weynaaday, qaangaaray, buu u xoreeyey. Haddana markuu nebi noqday, Zayd binu Thaabit buu ku daray. Zayd binu Xaarisatan rabaa, Zayd binu Quraysh buu ahaay. Zayd binu Xaarisata ayuu ku daray weeye. Marka Zayd binu Xaaritha laftiis dadka cadcad buu ahaayo, Carabta ayuu ahaa, laakiin Zayd waxaa madoobaa Osama bin Osama, maaragtay, binu Zayd ayaa madoobaa. Maxaa yeelay hooyadiisa Afrikaan ahayd oo Xabashiya tanale, Umu Ayman Alxabashiya, hooyadiisaa madoobay. Marka waa tan hataa saxaabada qaarkood ay ku dhihi jireen weeyaan, yabnu Sawda, yabna Sawda, war islaantii madoobeed wiilkeedii way dhihi jireen weeyaan, oo nabigu aada u qoonsan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kugu sugan jaahiligii muxuu ahaaye ee qeyb ka mid ah ayaa qalbigaada kusoo muuri, ninkasaa yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin baad hooyadii ku caynaysaa oo muslima buri, calaamad jaahili baa kugu sugan buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Osama asaga nin madow waa, xataa heer waxay gaareen Zayd ma dhalin inay yidhaahdaan. Maxaa ninkan madow, ninkan carabka ma dhalin bay yidhaahdeen. Ilaa markii dambe nin muxuu ahaaye Qaaif la yidhaahdo oo sinjisooc ah. Qaaif waxaa waye sinjisooc, qof walba haddii saa u fiiriya sinjigiisuu garanaya inay isdhaleen, inay isdhalin. Marka Zayd iyo wiilkiisa Osaamo oo mara kor ka wada rugan oo hal mar ah kor geb kaga ay hurdahayaan, ayuu nin reer Mudlij baa la dhihi jiray nimanka sinjisooca uu saa usoo agmaray labadooda lugood oo banaan ayuu saa u fiiriyey. Wuxuu yidhi: "Ina hadihi alaqdaama bacduhaa min bacdin," bur walle lugahan aan arkahay qaarba qaarka kale ka ahaadeen bur, waa isdhaleen bur. "Ina hadihi alaqdaama bacduhaa min bacdin," bur, lugahani waa isdhaleen. Nabiga deena saa ugu farxay calayhi salaatu wassalaam. Ilan waxay ku dhibahayeen moogtahay, isma dhalen bay dhaheen moogtahay, ismaaka dadkan dad ismaaka lama dhihi karo weye. Sinji iyo meel kale iyo awowi abti iyo meel kale iska raaci karaa mogta. Dadka meelo badan baa laga dhalay. Marka ninka way waxamalatu waxaa soo xambaartay weeye hu oo nebiga ah oo markaa 4 jir ah, hooyadii dhimatay, xaadinatuhu tii xadaanaynaysay ee dhaqaalaynaysay ee tarbiyeynaysay baa soo xambaartay. Ummu Aymana ahayd weeye magaceeda. Ummu Aymanadii dee Alxabashiyatu, xabashiyada loo nisbeeyey weeye. Dadkan oo Afrikaankana Alxabashiya laiska yidhaahdaa way kulligood wey. Dal gaara maaha xabashi. Waxaa usoo xigtay markaas waddankan Sacuudiga iyo Yeman iyo dhulkan hadda ardadan Itoobiya la yidhaahdo yaa usoo xigtay dadkaas Afrikaanka ah. Meeshaa laga soo bilaabo marka ardulxabashiya baa laysku yidhaahdaa wey. Allatii Umu Ayman taasoo zawaja uu guuriyey haa iyaduba sala allahu calayhi wasalam, nabiga uu guuriyey wey, bacdu bacda nubuwati, Zayd bnu Xaarithata weeye. Zayd bna Xaarithata, kordhig baa ku fiican. Zayd bna Xaarithata wey. Zayd ibnu Xaaritha ninkii le uu guuriyey oo mawlaahu nabiga catiiqiisa ahaa, nabiga ku xoreeyey ahaa wey. Wa adkhalatu waxayna usoo gelisay markay soo xambaartay oo meeshii oo hooyadii ku dhimatay ay kasoo xambaartay Makay keentay wey. Marka wa adkhalatu markay Maka keentay kadib wey. Wa adkhalad waxay usoo gelisay Ummu Ayman hu nabiga calaa jaddihi, awowgii bay usoo gelisay, Cabdilmudalib ahaa weeye. Awowgiisay u keentay, waa kan wiilkaagay tiri weeye. Fadama waa 5 beri kadib markay hooyadii 5 beri mootan tahay ayay Maka keentay wey. Marka fadama wuu dumay weeye hu nabiga, Cabdilmudalib baa loo jeedaa. Fadama Cabdilmudalib wuu dumay hu nabiga ilayhi asaga xaggii buu u dumay. Waraqa wuuna u jilcay lahu nabiga, wa aclaa wuuna saro mariyey weeye, wuu kor yeelay ruqiyahu Waka xanaanayntiisa iyo uturidiisa iyo dhaqaalayntiisana aad buu kor yeelay weeyaan. Fadamahu ilayhi waxaa weeye wuu dhoweeyey, wuu dumay, laabtuu gashaday weeye. Kadibna aad buu ugu qalbi jilcay oo ugu dhimriyey oo ugu naxariistay, u dhaqaaleeyey wey. Macnaha wuu u jilcay, macnaha waxaa loo jeedaa aad buu u dhaqaaleeyey nabiga, ugu naxariistay calayhi salaatu wasalaam wey. Fadamahu Abu Daalib wuu dumay, Cabdilmudalib baan rabaa, wuu dumay hu nabiga ilayhi, asaga Cabdilmudalib ah xaggiisa uu soo dumay weeye, waa dhoweeyey weeye. Waraqa wuuna u jilcay lahu nabiga, wa aclaa ay rafaca weeye, wuuna kor yeelay weeye ruqiyaahu dumidiisa iyo naxariistiisa iyo darajadiisana kor buu ka yeelay, ay rafaca manzilahu wa darajatahu weye, darajadiisii oo dhan buu kor u qaaday weeye. Caruurtii kale iyo kulli waa ka hormariyey wey, aad buu u darajeeyey baa loo jeedaa. Wa qaala wuxuuna yidhi nabiga awowgii Cabdulmudalib ahaa: ina libnii, wiilkaygan, haadaa oo kan ah waxaa u sugnaaday la sha'nan, sha'ni baa u sugnaaday, sha'nigoo cadiiman weyn. Saasuu yidhi weeyaan. Walla sha'ni iyo amar culus ayuu leeyahay buuri. La nabiga calayhi salaatu wasalaam qof kastoo arkaa wuu garanayay dee inuusan caadi ahayn oo qof Ilaahay doortay oo amar weyn soo wada inuu yahay waa la garanay. Markaasuu yidhi: ina libni haada, wiilkaygan waxaa u sugnaaday la sha'nan, amar iyo sha'ni ayaa u sugnaaday, cadiiman oo weyn. Fa bakin liibaan, bakin liibaan waxaa iskale buu yidhi liman qof baa iskale waqarahu weeye, waqarahu weyneeyey, nabiga weyneeyey, wawaalaahu karaameeyey weeyaan. Liman waqarahu, marka bakin, bakinta waxaa weeye waa liibaan. Fa bakin bakin, liibaan iyo liibaan wuxuu u sugnaaday liman qof alli qofkii waqarahu nebiga weyneeye oo tacdiimiye weeye, wawaalaahu ay akramahu karaameeye wey. Walam tashku ma sheegan fii sibaahu nabiga sabinimadiisa juucan gaajo ma sheegan, walaa cadshan oonna ma sheegan qadun weligii nafsuhu naftiisa wey, naftii alabiyatu ee xumaandiidka ahayd buuri, naftii nebiga ee xumaandiidka ahayd weligeedna gaajo ma sheegan, oonna ma sheeganin wey. Tii horena waan kusoo mari jirnay, nuuniyadiiba waan kusoo marnay, sharaf anaamkiina waan kusoo mari jirnayba. Nebiga intuu yaraa, intuu weynaaday iskaba daayay, xataa intuu yaraa waan gaajaysanahay weligii ma dhihin, waan oomanahayna weligii ma dhihin wey. Ha, ila waxaa weeyaan hadba da-dii uu joogo nabiga calayhi salaatu wasalaam kan ugu kaamilnimada badan unbuu ahaa. Markuu dhashay, ilmo dhashay kii ugu kaamilnimo badan unbuu ahaa. Intuu naaska nuugahayay, ilmo naas nuugahayay kan ugu kaamilnimo badan unbuu ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waan soo marnay in muxuu ahay naasna uu nuugi jiray, midna uu diidi jiray cadaalad darteeda, ilaan wiil kalaa joogay. Ha, marka ilmahan oynahayo oo waan gaajaysanahay oon baa ihayo oo ku hayo oo ordahayo oo maaragtay, maya, ma jirto. Walam tashku ma sheegan, tashku faacilkeeda nafsuhuda dambe wey. Walam tashku ma sheegan nafsuhu nabiga naftiisa, naftiiday alabiyatu xumaan diidka ahayd weeye, fii sibaahu sabinimadiisa iyo caruurnimadiisa dhexdeeda juucan gaajo ma sheegan, walaa cadshan oonna ma sheegan qadu weligeed wey. Wa kathiiran in fara badan maa aada u fara badanna hadaa nebiga wuu ka lahay, fakhtadaa wuxuuna ku quracday bimaa'i zamzama, maau zamzam ayuuna maalintaasi cunay ee raashin ahaanba ka dhigtay weeye. Fa ashbacahu maau zamzamkiibaa dhargiyey hu nebiga, waarwaahu waana cokonaysiiyey oo waa dhargiyey unbaa loo jeedaa weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam in badan in badan oo kamid ah ayuu waaga markuu baryeyba intuu ka lahay yuu cabbay maau zamzam, wayna dhargiyeen. Oo markii dambe hadda cunto haddii la siiyaba, may aniga waan dharganahay buu leeyahay. Maau zamzamkii baa cunto u noqdo waka oo meeshuu biyo ka ahaaba Waka qofka muxuu ahaaye caano iyo raashin iyo maaragtay ka dhargay oo kale ayuu noqonayaa nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waad ogaatay, inkastoo ay biyo barakaysan ay yihiin, haddana dee maa Zamzam waa un biyo un. Hadda booskii cuntada ma galaan, inkasta oo cajaa'ib badan ay iska leeyihiin, oo ay kamid tahay gaajo markay ku hayso ood cabto inay gaajadii kaa baxday baad u malana, waad qaboobi ilaa haddana muddo kale laga gaaro. Way kamid tahay maanta o dhan markaad cabto nin biyo cabay camal, kaadi la orday, kaadi bay haysi iyo ma jirto, meelay gelahayaan lama yaqaano, meelay gelahayaan lama yaqaano, wejigaa unbay gelahayaan. Biyaha kale isla markiiba kaadi bay noqonayaan, ayagu sidaa maaha layidhi wey. Marka biyo oo barakaysan way yihiin, laakiin haddana waa un biyo. Nabiga laakiin cuntay u ahaayeenba calayhi salaatu wassalaam. Taasuu ku leeyahay wa kathiiran in fara badan, maa aada u fara badan, waka tawkiid wey maada. Wa kathiiran in fara badan, maa aada u fara badan. Tawkiidka maogtahay, wax yarna waa la sii adkeeyaa, wax badanna waa la adkeeyaa. Hadda waqaliilun maahu markuu Ilaah leeyahay, waqaliilun kuwa yar wey, maa aada u sii yar wey. Haddana wa kathiiran kuwa fara badan wey, maa aada u fara badan. Marka maada waxaa weye litawkiiti alqilati waalkasra, labada waa la yidhahdaa wey. Qiladana way adkeeyaan, kasradana way adkeeyaan wey. Wa kathiiran in fara badan, in fara badan, maa aada u fara badan ayuu hadaa ay asbaxa weeye nebigu uu ahaaday ama uu muxuu ahaaye uu kallahay wey, kallahay iska dheh, hadaa uu kallahay weye nebigu calayhi salaatu wassalaam. Deedna faqtadaa uu ku cunteeyey. Waka qura cuntada 6 saac ka hor la cunaa qada la yidhahdaa. Faqtadaa marka uu ku cunteeyey weeyaan, uu ku qadeeyey oo macnaha ku quracdaa loo jeedaa, bimaai Zamzama, biyaha maa zamzamka la yidhaahdo weeye. Deedna fa ashbaca, maa zamzamkii baa dhergiyey hu nabiga, maa zamzamkii baaba dhergiyey. Waarwaahu cokanaysiiyo. Mucjizadiisay kamid tahay nabiga caleyh isalaatu wassalaam. Arrin caadi ah ma aha, waxay kamid tahay irhaasaadkii nabigay kamid tahay. Farubamaa curida calayhi alqadaa, cunto in loo soo dhigaa laga yaabaa, fayaquulu ana shabcaan, waan dharganahay uu yidhaahdo weeya. Marka biyaha unbuuna cabay ugu. Walamaa uniiqad, markii haddaba la tujiyey ama la fariisiiyey, bifinaa'i jaddihi, nabiga awowgiisa barxaddiisa Cabdilmudalib ahaa, madaaya almaniyati, geerida gaadiidkeeda, markii gurigiisa hortiisa la fariisiiyey, kafalahu, deedna waxaa kafaalo qaaday hu nabiga camuhu, adeerkii Abu Daalibin ahaa, shaqiiqu abiihi, aabihiisa waka haddaba Cabdillaahi ahaa, shaqiiqu abiihi, aabihii shaqiiqa la ahaaye la aabihi la hooye la ahaa, Cabdillaahi ahaa wey, nabiga aabihii Cabdillaahi ahaa weeyaan. Faqaama, deedna waa isu taagay Cabdulmudalib, nabiga awowgiisa ahaa, bikafaalatihi, nabiga dhaqaalayntiisa iyo kafaaladiisuu isu taagay, bicasmin, go-aan adag yuu isugu taagay, casmigoo qawiyin oo xoog la weeye, iyo wahimmatin, bihimmatin, himo ayuu isugu taagay, iyo waxamiyatin, ilaalin weeye. Faqadama, awowgiisa wuu hormariyey hu nabiga xagga dacaamsiintii iyo dhaqaalayntii si walba, cala annafsi, naftiisana waa ka hormariyey, walbaniina, wiilashana waa ka hormariyey, warabaahu, wuuna tarbiyey wey, wuuna tarbiyeyey weyne. Walamaa uniiqad anaakha, anaakha macnaha waxaa weeye ritiga markii la wado isuu u socdo in la fariisiyo markii la damco, tu soo lama yidhaah ya, tu baa la yidhaahdaa, waa la fariisiiyaa. Ha, fariisintaasi weeye anaakhada, fariisintaa weye. Marka anaakha naaqatahu, hashiisii buu halkaa tujiyey, halkaasuu fariisiyey wey macnaha. De xooluhuna afkay baran hayaan oo sida siiba geela waxyaabaha aada u tababartuu ka mid yahay. Neefkan geela weyn Qofka caadi ama canuga yar baas iyo yaa uu iska raacahayaa, iska raacahayaa. Haddii uu tu yidhaahdana wuu iska fariisanayaa, kac hadduu yidhahdana wuu iska kacayaa. Waxa meesha leega maroodiga waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala awoodiisa weeye. Fariisinta iyo kicintaas iyo waxaan waxyaabaha geel Alla ku khasay bay kamid tahay weeye. Falaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat buu Ilaahay. Waxa intaa leeg canugoo yar baa wadahaya wey, saa hadduu dhahna xagga ku tuurahaya, mana dhahayo wey. Marka wuxuu leeyahay mowdkii, dhimashadii gaadiidkeeda markii la tujiyey oo la fariisiiyey nebiga awowgii Cabdulmudalib ahaa barxaddiisa, guriga hortiisa banaankana barxadda la yidhaahdaa, halkaa markii dhimashadii lasoo fariisiiyey kuwi ujeedada maxay tahay? De awowgii markii uu dhintay wey, wax kale maaha. Fasaaxada ka badatay waxaasoo dhan waa fasaaxad un. Geeridiibu wuxuu ka dhigay gaadiid meel kore ka yimid oo gaadiidkii soo saarnayd oo halkaa soo degtay. Marka saasuu ka dhigahayaa weyaan. Walamaa uniiqad, markii la fariisiiyey, bifinaa'i jaddihi Cabdilmudalib, nebiga awowgiisa Cabdilmudalibka ahaa, waa kii haddee mogtahay Umu Ayman ay u keentay mugta markii hooyadiis ay dhimatay u keentay Maka u keentay wey. Marka waa waqtigiisii dhammaaday, soo ma aha? Rag badanna wuu dhalay isaga. Marka Cabdilmudalib barxaddiisa markii lasoo fariisiiyey, madaaya gaadiid wey, madaaya almaniyati, geerida gaadiidkeedii markii halkaa lasoo fariisiiyey oo uu dhintay, waka kafala, waxaa kafaalo qaaday, asaa kala dardaarmay Cabdulmudalibkana nabiga awowgiisa ayaa muxuu ahaay Abi Daalib kala dardaarmay wey. Saasuu ku leeyahay. Camuhu weeye, adeerkiibaa kafaalo qaaday Abu Daalibin ahaa. Marka Abu Daalibku haday shaqiiqu abiihi, aabihii ee aabihii hooyada la ahaa weeye, Cabdillaahi, nabiga aabihii Cabdullaahi ahaa, shaqiiqa la ahaa wey. Marka dee kuwo kalaa jiray aada u fara badane. Marka adiga waxaa weeyaan sifooyin badan ayaa loo doortay Abi Daalib loo doortay. Awsaa ilaa abihi Abi Daalib bikafaalati waqadamahu calaa gayrihi min acmaamihi. Raggii kale o dhan Abi Daalib buu ka hormariyey weeye. Waa likownihi kow shaqiiqa waalidihi, nabiga waalidkiisu aabii hooyo la ahaa. Horta ninkan nin kale waxaa jiray Cabdulkacba asna la yidhaahdo ayaa jiray oo nabiga aabihii hooyadiiba, waxaan rabaa nabiga aabihii shaqiiq la ahaa asaguna weeye. Laakiin ninkaasi waa dhintay asagoo saqiira ayuuba dhintay weeye. Markan hadda awowgii uu dhimanaya maba joogin Cabdulkacba ninka la yidhaahda. Ama asagana Zubayr mid la yidhaahda jiray oo nabiga aabihii shaqiiq la ah, shaqiiq la ah weeye. Waa loo qori tuurayna waa la yidhaahdaa. Zubayrki iyo Abi Daalib ayaa loo qori tuuray, Abi Daalib baa helay, sidaasna waa la yidhaahdaa dheh. Kasoo marka faqaama deedna waxaa weeye Abi Daalib, Abu Daalib baa ayaa isu taagay bikafaalatii, nabiga dhaqaaleyntiisuu isu taagay, bicasmin, maca casmin, go-aan adag lala qabo weye, wa qawiyin, go-aan oo weliba aada u xoog badan weye, iyo wahimatin, himo weye, iyo waxamiyatin, xifdin iyo ilaalin lala qabo ayuu isu taagay. Waqadama wey, wuu hormariyey Abu Daalib buu nebiga xagga cunta siinta iyo dhaqaaleyntiisa, calaa nafsi, naftiisuu ka hormariyey, walbaniina, wiilashiisana wuu ka hormariyey, wa rabbaahu, wuuna tarbiyeyey kamaala tarbiyati, tarbiyateeda kamil. Walamaa balaga, markuu gaaray, sala allahu calayhi wasalama nabiga 12, 12 markuu gaaray, sanatan min sanatin ah, 12 sano nabiga markuu gaaray, raxala, wuu la safray, waka bihi nabiga sala allahu calayhi wasalama camuhu, adeerkii baa la safray, Abu Daalibin ahaa, ila albilaadi shaamiya, magaalooyinka Shaam loo nisbeeyey, ardo Shaam buu oo la safray weeye. Waan soo marray arrintan mawlidadii hore aan kusoo mari jirnay wey. Markuu nebiga 12 sano gaaray, sida xooga badan abiy ninka la yidhaahdo nebiga adeerkii, waxaan rabaa oo Abu Daalib ah.
Nabigaa la safray wey. Safarka waxaa keenayna waxay ahayd baa layidhi markuu dhaqaaqay Abu Daalib maanta safar uu aaday, nebigaa faraqa ku dhegay baa layidhi. Markaasuu yidhi: adeer, aad iiga tegaysaa, aniga aabba miyaan leeyahay, aabbo kale miyaan leeyahay, hooyo miyaan leeyahay, aad iiga tegaysaa buuri. Nebiga faraqa ku dhegay wey, waan ku raacahayaa buuri. Markaasuu arrintiibaa yuu liyar xanuunsaday, tiibuu aada u dareemay, naxariis buu u dareemay, markaasuu nebiga waday wey. Hadee ilmihiisa kala joogo waa ka marka dee waxyaaba dhici doona safarkan dhexdiisa dhici doona oo irhaasaadkii ah oo calaamaati min calaamaati nubuwa ka mid ah, haddee xigmooyin badan baa dhici doona. Safarku safar bilaash ah maaha, ha baxee, waxaa weeye aqoonsi badan baa dhici doona weeye. Ka soco marka. Walamaa balaga, markuu gaaray, sala allahu calayhi wasalama 12 sanatan, 12 sana markuu da-diisay gaadhay, raxala ay saafara wey, waxaa la safray bihi nebiga sala allahu calayhi wasalam camuhu, adeerkii baa la safray, Abu Daalibin ahaa baa la safray, ila albilaadi shaamiya, magaalooyinka Shaam loo nisbeeyey, halkaas oo la safray. Deedna waa carafa, waxaa gartay hu nebiga arraahibu, caabidkii baa gartay, Buxayraa u ahaa ayaa gartay weeye, bimaa bisababi maa shay sababtiiba ku gartay, xaazahu nebiga koobay weeye humaaga oo min wasfi nubuwati, nebinimada sifadeedii ah, waka oo xawaahu nebigu koobay wey. Wa qaala, wuxuuna yidhi raahibkii: innii uraahu, aniga ninkani waan arkaa buu yidhi, Sayid alcaalamiina, caalamiinta sayidkooda inuu yahay baan u arkaa, wa rasuulallaahi, ilaahay rasuulkii inuu yahay, wa nebiyahu, ilaahay nebigii inuu yahay baan u arkaa buu yidhi. Maxaa yeelay qad sajada lahu, waxaa u sujuuday, ashajaru, geedkan ayaa u sujuuday, walxajaru, dhagax baa u sujuuday, walaa yasjudaani, labadanna uma sujuudaan, ilaa linabiyin, nebi mooye, awaahu ay rajaacun ilaa rabbihi, rabbigiisa u noqosho badan. Labadan geedkan dhagaxanna qofaan nebi ahayn uma sujuudaan buu yidhi, haddana way u sujuudeen buu yidhi weyaan. Marka inuu nebi yahay baan nebi inuu yahay baan arkaa buu yidhi. Wa carafa, waxaa aqoonsaday hu nebiga oo haddee 12 sano jira markaa, arraahibu, ninka caabidka ah ee nasraaniga ah ayaa la yidhahdaa raahib la yidhaahdaa. Ninkan hadda Buxayra magacyo kalena Jirjiir iyo magacyo badan bay u sheegaane, Buxayrana asaga magaciisa weeye ninkan raahibka ah. Markii hore yahuudi buu ahaa, markii damben tanasara, wuu nasaaroobay. Marka nin muxuu ahaa ilaahay iska caabudo oo raahib ah ayuu ahaa, oo geedahan iyo dhagxaantan dhexdooda isaga jira wey. Wuxuu arkay geedkii oo nebiga u sujuudaya, dhagaxi buurtii oo nebiga u sujuudaysa arkay wey. Markaasuu yihi: kani waxaa weye Sayid alcaalamiin wey, rasuulallahi wa nabiyo. Wacarafahu, waxaa gartay nebiga, arraahibu weye, caabidkii ilaahay caabudahay baa gartay, Buxayraa uu ahaa weeye, bimaa buuna ku gartay, bilaash ma aha, bimaa bisababi maa shay sababtiisu ku gartay, caazaa nabiga uu koobay wey humaaga oo min wasfi nubuwati, nebinimada tilmaamaheedii iyo sifooyinkiisii ah, oo waxawaahu nabiga uu koobay. Wa qaala, wuxuuna yidhi raahibkii: innii uraahu, aniga waxaan ku arkaa buulkan waka, bimacnaa malana waa laga dhigi karaa, waka mala keligiina ma ahee, waka waxaan u malaynayaa oon weliba ku arkaa wey. Waka waqaala, wuxuu yihi: innii aniga uraahu, waxaan u malaynayaa buu yidhi oon ku arkaa weliba, annahu oo nabiga ah Sayid alcaalamiina inuu yahay caalamiinta sayidkoodii, warasuulallahi, ilaahay rasuulkii inuu yahay, wa nebiyahu uu yahay. Maxaa yeelay qad sajada, waxaa u sujuuday, lahu nabiga ashajaru, geedkiibaa u sujuuday, walxajaru, dhagaxi, walaa yasjudaani, labadan umana sujuudaan, ilaa linabiyin, nebi mooye, nabigaasoo awaahu ay rajaacun ay kathiiru rujuuci, noqosho badan, ila Allahi tacaala weeye. Waxaa kaloo u arkay ninkan tadliilu khamaamatin, waxaa weeye daruuraha oo haraynaya, baydaa, daruuro cadcad oo haraynaya, lahu sala allahu calayhi wasalam, nebiga weeye haraynayo arkay weeye de, oo madaxiisa korkiisaas loogu haraynayo weeye.
Waxaa kaloo yidhi wa innaa anagu lanajidu buri, wa innaa anagu, wuxuu yidhi haddaan nahay dadkii ahlu kitaabka ahaa buu ujeedaa, lanajidu waan helaynaa, nactahu tilmaamihiisa, filkutubi kutubtii baan ka helaynaa, kutubtii alqadiimati ee horeysay weeye, ee kutubtii asamaawiyati xagga samada loo nisbeeyey wey, oo xagga samada kasoo degay weeye. Wuxuu leeyahay in nabigan waxaa weye tilmaamihiisu waxaanu ka heli jirnay kutubtii qadiimada ahayd ee samaawiga ahayd weeye, waa Tawraadii, Injiili buu ujeedaa. Ha, maxaa yeele ninkani markii hore wuxuu ahaa yahuudi, yahuud inay nebiga tilmaamaysayna wuu ogaa, haddana wuu nasaaroobay soo maha, tilmaanta haddana nasaartii waa ugu yimid. Marka kutubtii hore wuxuu isugu daraya waa saas. Halkaasaan ku arkay nebigu weeyaan. Wa bayna katifayhi wuxuu yidhi oo kale raahibkii wuxuu yidhi wa bayna katifayhi labadiisa garab dhexdooda waxaa ahaatay khaatamu nubuwati, nebinimada waka khaatumadeedii ayaa ahaatay buu yidhi. Qad camahu xaaluu camimay annuuru weeye, khaatumadaasi annuuru nuur ayaa camimay weeye, wacalaahu ka kor noqday weeyaan. Meel nuuraysa oo iftiimaysa wey, halkaa labada garab dhexdooda ah ayuu nebiga ku lahaa meel ukun un leeg, ukunta weliba ukun yar, ukun qolley oo kaleeto leeg, oo sida ukuntana u yara wareegsan, oo timo yaryarna ay ku yaalaan, wax yarna meel lasoo toobay aad u malaynayso, meel inta la toobay toobinkii lagu soo dhuuqay soo marka inay kor usoo boodayso sidaa oo kale aada moodi, ayuu bartaa labada garab dhexdooda ah ayuu ku lahaa nabiga caleyhi salaatu wassalaam. Marka waxaa ku qoran meeshaas khaatimu nubuwati, nebinimada kii lagu khatimay ayaa ku qorneed wey, nebinimada kii lagu dhamaystiray ee u dambeeyey ayaa ku qoran wey. Ha, tii buu sheegaya marka ninkan calaamadaasiina dee calaamad kutubtii horeba lagu ogaa ayay ahaayeen. Marka tii buu ka warbixinaya. Wa bayna katifayhi, ninkan wuxuu yidhi labadiisa garab dhexdooda waxaa ahaaday khaatamu nubuwati, nebinimada khatimkeeda ayaa ahaatay weeye, nebinimada shaabadeedii oo ugu dambeysay ayaa ahaatay weeye. Qad camahu uu camimay hu maxa meesha ayadaaba khaatamkaba annuuru nuur uu camimay, wacalaahu ka kor noqday weeye. Wa amara raahibkii wuxuu amray, ninkii raahibka ahaa Buxayra wuxuu amray camahu nabiga adeerkii Abi Daalib ahaa biraddihi celintiisuu amray ilaa Maka, Maka loo celiyo wey, takhawufan liajli takhawuf cabsasho darteeda caleyhi nebigu uu cabsanayo min ahli diini alyahuudiya, yahuudnimada diinteeda iyo ahalkeeda oga baqahayo weye. Raahibkii wuxuu yidhi Abi Daalib oo wiilkan celi buur, ninkan celi buu yidhi, Maka ku celi buu yidhi. Makada waxaa ka fog tahay, ma og tahay, waxaa nasaarada iyo yahuudi iyo meelahay degaan waa ka fog tahay, waddan carbeed wey. Marka Shaamna haddee waxaa weeye waddan yahuudeed bay ahayd, yahuud baa deganayd, reer Bani Israa'iil dhulkay weligood deganaayeen oo ambiyada Ilaahay kasoo bixi jirtay oo reer Bani Israa'iil loo yaqiinay waxay ahayd waka halkaas ardu Shaam. Dhulkan hadda muxuu ahay Baytulmaqdis uu ku yaalo oo Falastiintan hadda lagu gumaysanayo iyo Lubnaan iyo Suuriya iyo way badan yihiin wadamadaas oo dhan baa Shaam laisku yidhaahdaa, ardu Shaam yaa laisku yidhahdaa wey. Marka waddankaasna de yahuud baa degan, yahuudna ahlu kitaab wey, tilmaamaha nebiga way garanayaan, waana xaasidiin. Marka wuxuu leeyahay hadday gartaan ma cafinayaane, waxaad yeeli celi celi ninkan maka ku celi buu yidhi weyaan. Wakaan waxaan ayaga caasiyey mooye, nimanku ahludiin bay ahaayeen mogta. Wa min qowmi Muusa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun buu Ilahay. Nabi Muuse qowmkiisii waa reer Bani Israa'iil, waxaa kamid ah buri qowmun yahduuna, dadka ku hanuuninaya bilxaq wa bihi bilxaqi yacdiluuna, ku cadaalad samaynayaa jira. Hadda ninkan oo kale way dad oo caasiyoobay oo Nabi Muuse ku gaaloobayna way tuuran yihiin, kuwo oo diinka sidiis ku qaatay oo dadka hanuuninayana waa kamid buu Ilahay leeyahy. Wa min qowmi Muusa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun.
Waad ogaatay marka wa amara wuxuu amray waka wa amara raahibu raahibkiiba amrayhu adeerka wey Abi Daalib. Waka wacama raahibkiiba amrayhu Abaa Daalib buu amray biraddihi raddi nabiyi nebiga celintii buu amray. Xagee loo celin? Ilaa Maka, Maka uu celiyo, halkaa uu celi. Sababtun maxay tahay? Takhawufan cabsi darteeda calayhi nebiga dushii uu cabsanayo. Yuu ka cabsan? Min ahli diini alyahuudiyati, yahuudnimada diinteeda ahalkeeda uu ka baqahayo weeyaan. Xaasilin bay amug sideedaba nimanka Yahuudda la yidhaahdo mabda-ooda iyo caqiidadooda waxay ku binaysan tahay xaasidnimo iyo dadka hala dilo, waka hala ajaro, hala dilo iyo ku binaysan tahay caqiidadooda wey. Qolada nasaarta la yidhahdo masiixiintana waxay ku binaysan tahay diintooda iyo caqiidadooda bani aadam hala badbaadiyo, ha loo naxariiso bani aadan, wax ha loo taro, saasay ku binaysan tahay. Soo ma arkin? Latajidanna ashadda annaas, ilahi leey, latajidanna waad helaysaa ashadda annaasi cadaawatan, dadka kuwa ugu daran cadownimo ugu daran, liladiina aamanuu la cadowsada, mu'miniinta oo cadow laga dhigto kuwa ugu daran waxaad ka helaysaa buu Ilaahay yidhi, latajidanna ashadana cadaawatan liladiina aamanuu la cadowsada alyahuud waad ka helaysaa. Mu'min la cadowsada kuwa ugu daran waxaad ka helaysaa alyahuud. Waka aha fil adig marka nasaarna wala tajidanahum aqraba wala tajidanna aqrabahum, soo mahay? Wala tajidanna waad helaysaa aqrabahum mu'miniinta kuwa ugu dhow mawadatan xagga jacaylka iyo soo dhoweynta mu'miniinta islaamka ah waxaad ka helaysaa liladiina qaaluu inaa nasaara, sooma kuwa yiri anu nasaara nahay. Qaaluu inaa nasaara, kuwa yiri anagu nasaar baa nahay, ayagana mu'miniinta kuwa u gargaarahaya oo soo dhaweynaya inay yihiin baad arkaysaa. Dalika biana minhum qisiisiina, waxaa ka mid ah buuri sababta ay tahay waxay tahay qisiisiin waa raahibiinta qisiisiinta, kuwa Ilaahay dartii u duurgalay oo duurka iyo buuraha ku jira oo Ilaahay keliya caabudaya yaa nasaarta ku jirta, iyo waruhbaanan raahibiintana ku jirta nasaarinta. Walidaaba marka nebiga saxaabada nebiga ay soo hijroodeen ay kasoo tageen Madiine oo ay ardulxabasha soo, waxaan rabaa Maka intay kasoo tageen ardulxabasha ay yimaadeen saxaabo fara badan, ninkii Najaashi ahaa soo dhaweeyey oo dejiyey oo weliba asagana islaamay waka aha oo dowladdiisii o dhan islaantayba ay islaantay wey. Waka Afrikadan meesha islaamnimada ay kasoo gashay ugu horreysay Etoobiyadan ahayd. Dagaalada magaalada baa gadaashan haddana wax gaalnimo ku abuurtay mooye, halkan ay kasoo gashay islaamnimada Afrikada. Waka marka Yahuudda waka ha cadownimadeeda la ogyahay, mogtahay celibul yahuudda aha yaa looga cabsanayaaye. Waamara wuxuu amray weeye raahibkii camahu nabiga adeerkii Abi Daalib ahaa biradihi celintii buu amray ilaa Makata, Maka loo celiyo, takhawufan cabsi laga cabsanayo darteeda calayhi nabiga loo cabsanayo korkii min ahli diin yahuudiyati laga baqahay. Farajaca wuu la noqday nabiga adeerkii Abu Daalib ahaa bihi binabiyi, nebigii buu la noqday sala Allahu calayhi wasalam dheh. Walam yujaawiz baan rabaa, ma gudbin min ashaami xaalay ka mid tahay shaamtii almuqadasi la dahiray Busra. Waa Busra meesha la yidhahda, ma gudbin wey. Busra magaalo way Shaam ka mid ah. Waa ka markuu saa laleeyahay Busra ayuu joogaa Abi Daalib iyo nebiga ay joogaan, halkaa ma gudbine wuu celiyey wey. Markiiba dantuu lahaa oo dhan waa soo duduubay wey. Waka waa soo celiyey weye dheh. Farajaca wuu la laabtay Abu Daalib bihi nabiga sala Allahu calayhi wasalama, walam yujaawiz mana gudbin Busra ule, Busra ma gudbin min ashaami xaalay ka mid tahay shaamtidee almuqadasi la dahiray. Waa la dahiray dee waxaa loo jeedaa de waxaa weeyaan ardul ambiyaa wey, Shaam ardul ambiyaa wey. Beytkii beytulmuqadas ahaana de meesha ku yaalaa Waka ambiyada Ilaahay uu soo diray inta ugu badanna halkaasay ka soo baxeen kuna aasan yihiin haddana. Ka aladii baaraknaa xawlahu watan Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, meel aada u barakaysan weeye. Cadir illaahumma qabrahu lkariim, cadir Ilaahayow udgi, allaahuma Allahayow qabrahu, nebiga qabrigii Ilaahow udgi, qabrigii alkariima ee wanaagsanaa, bicarfin udug shadiyin aada u daran oo min salaati naxariisi wa tasliimin nabadgelya. Wallahu aclam.